Nin taajir ah oo lagu yaqaanay adeegii qalbi qalafsanaan. Sababta waxa uu keenayna waxay ahayd salaadaha uu ka tagay, inkastuu ka gaabiyey waajibaadku Alla ku lahaa. Markuu ku fikiray inuu guursado, wuxuu doortay gabar wanaagsan oo daacado Alla ku dadaalaysa. Malaha wuxuu rabay inay gacanteeda ku soo hanuuniso oo uu Alla u dhowaado. Xaaskiisana sidaa ayay go'aansatay oo waxay ku waaninaysay salaadda iyo sadaqada iyo inuu wanaag sameeyo. In badan ayay ku fashilantay inay waaniso, waxayna ka maqlaysay erey aan wanaagsanayn iyo inuu marar badan ka dalbaday inay gurigiisa ka baxdo, laakiin marnaba guriga ma aysan ka bixin, mana aysan ka quusan. Waxayna ahayd mid ugu ducaynaysa hanuun. Subax subaxyada ka mid ah, ninka wuxuu sameeyey mushkilad aan sabab lahayn. Xaaskiisa ayuu si daran u kala tuuray. Markuu dareemay khaladkiisa, wuxuu si degdeg ugu baxay guriga isagoo aad u xishoonayo. Wuxuuna xaqiiqsaday inay xaaskiisa guriga ka baxayso oo ay aadayso guriga ehelkeeda. Sidaa daraaddeed wuxuu aaday bangiga, wuxuu kala soo baxay lacag badan. Kadib wuxuu aaday xaaskiisa aabbaheed, lacag ayuu siiyey, wuxuuna ka dalbaday inuu u soo celiyo hadday u timaado iyo inuu ka hor istaago inay dalbata furin. Kadib wuu soo baxay, wuxuu soo kaxistay gaarigiisa isagoon ogeyn meel uu u socdo. Wuxuu ahaa mid xusuusta waanadii xaaskiis ku waaninaysay salaada iyo inay aad ugu murugoonaysay mar walbuu Alla khalad ka galo. Sidoo kale wuxuu xasuusanayay daacadeeda iyo siday ugu sabraysay. Inkastuu ahaa mid aad u canaadayay, indhihiisa waxaa ka soo daadatay ilmo. Sikadiisa ayuu gaarigu istaajiyey, wuu soo degay isagoo lugihiisa ku soconayo, iyadoo ay qoraxda aad kulushahay. Wuxuu arkay shaqaale dhowr jeer foorarsanayo, kaasoo waddada ka qaadayay qashinka, wejigiisana uu dhidid buuxiyey. Wuxuu soo xasuustay aayadaha Qur'aanka kuwaasoo ay xaaskiisku akhrinaysay. Sidoo kale wuxuu soo xasuustay markii ay akhrinaysay xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam
عن السبعة الذين سيظلهم الله بظله تحت عرشه يوم القيامة، ومنهم كما قال الرسول: ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه.
7 qofoodoo hargelaysa hooska Alle maalinta qiyaamo, waxaana ka mid ahaa sida uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sheegay nin sadaqaysta sadaqo kaasoo ka qariyay bidixdiisa waxa ay bixinayso midigtiisa. Wuxuu u soo dhowaaday shaqaalaha oo wuxuu siiyey lacag badan. Wuu u mahad celiyey shaqaalaha, wuuna u duceeyey. Ninkii wuu soo hanuunay. Wuxuu galay mid ka mid a masjidyada si uu duhurka u dugto, isagoo aan masjid galin muddo 20 sano ah. Kadib markuu dugtay, wuxuu bilaabay isagoo oonaya inuu duceysto, uu Alla dambi dhaaf weydiisto. Kadib wuu fadhiistay isagoo Qur-aan akhrisanayo ilaa salaada casirka. Kadib wuu soo baxay, wuxuu ku soo laabtay gurigiisa. Wuxuu maktabkiisa ka arkay lacagtii uu aabbaha siiyey iyadoo sideeda ah, iyadoo ay la socto fariin qurxoon oo ay xaaskiisa soo qortay. Waxaana ku qornaa: "Seygayga qaaliga ahow, adiga waad tagilqiin badan tahay maal adduun. Beej cusub la furo Alle, mar walbaad u dhowaato waxaad arkaysaa isagoo mar walba dhankaaga jooga. Anigana waxaad arkaysaa inaan aad kuu jeclaanayo oo aan kuu soo dhowaanayo." Ninka wuxuu u degdegay inuu xaaskiisa raadiyo. Wuxuu arkay iyadoo jikada ku jirta una diyaarinaysay cuntada uu jeclaa. Wuu ka cudur daartay, wuxuuna u ballanqaaday inuu Alle ka cabsanayo iyo inuusan mar kale ka carooneen.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.